Mawsuulu lasmaa'i alladii luntha alatii walyaa idaa maa thuniya la tuthbiti. Bal maa taliihi awlihi alcalaama wannuunu in tushdad falaa malaama. Wannuunu min dayni watayni shudida aydan watacwiidun bidaka qusida. Waayahay, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan ku jirnaa macaariftii. Halkan waxaan ka gudagelaynaa isimka mawsuul. Wuxuu yidhi mawsuulul asmaa'i, magacyada keeda la xiriiriyey oo isimka mawsuuleh, alladii wey, waa lafdiga alladii la yidhaah. Walunthaa midda dhadigina allatii wey. Alladii waa mudakarkiiye, alunthaa tan dhadigina allatii wey. Labadii mufrad yuu halkan ku sheegay magacyadooda u gaarkaa. Mawsuulku laba qaybood oo noqdaa. Marka koobaad dhowr jeeraa la qaybiyaa, ismi iyo xarfiyaa la yidhaahdaa. Kan xarfiga shan qaybood wey, shaarixa kuu sheegi doona. Kaasuu ka maaragtay ka ixtiraazaya mawsuulul asmaa'i markuu leeyahay. Mawsuulka ismiga waxaa loo qaybiyaa nas iyo mushtarak, ama mukhtas iyo mushtarak. Mukhtaskii uu soo hormariyey. Mukhtas markii la yidhaahdo lixdii mushaaru ileyhi uu noqon jiro noqonaya: mufrad mudakara, tathniye mudakara, jamac mudakara iyo saddexdoo kaloo dhinaca dumarka ah. Lixdaas qaybood uu noqonaya. Marka lixdoodu say u kala leeyihiin sheikhaa noo sheegi doona iyo alfaadooda. Intaasaan u toog haynaa. Markaan mukhtaskaas ka baxnana mushtaragaan geli doonaa oo man iyo ma iyo al iyo ahoon arki doono haddii alla yidhaahdo. Wuxuu soo hormariyey marka labadii mufrad, alladii iyo allatii. Tathniyadii haddana ku xijinayaa, wuxuu yidhi walyaaa laa tuthbit, walaa tuthbit ha sugin alyaaa ya-da. Alladii yaa u dambaysa, allatiina yaa u dambaysa, ha sugin ya-dooda. Idaa maa waqtigii thunniyaa alladii allatii la tathniyeynayo. Haddii aad tatniyeynaysid ya-dooda waa jaraysaa, alladaani iyo allataani aada leedahay. Marka maxaad ku samaynaysaa haddaad ya-dii goysid? Bal awlih la xiriiri buu yidhi, isimka la xiriiri, ama alladii ha ahaado ama allatii ha ahaadee, alcalaamata calaamadda tathniyada la xiriiri. Alladaani dheh. Ay alladii ya-dii haddaad ka jartay xarafkii ku xigay calaamada la xiriiri. Bal awli la xiriiri maladiikii taliyihii ya-du ay la xiriireysay oo ku xigay owlih la xiriiri, waa min baabil ishtiqaal. Alcalaamata calaamadii la xiriiri tathniyada. Wanuunu nuuntii idaa walnuunu nuuntii in tushdad haddii la shido, tushdad haddii la shido, in tushdid haddaad shidid, falaa malaama canaan calayka dushaada ma ahan, ama calaa man shadadaha qofkii shiday korkiisa la canaanan maayo oo waa la shidi karaa. Waan arki doonaa insha allahu iyadoo shidan. Xukumkaasna saasuu kugu sheegay. Wuxuu yidhi wannuuna min dayni watayni shudida. Wannuunu dheh mubtadayso marka, wannuunu nuunkii, nuunkaasoo min dayni, dayni labadan nin, watayni labadan gabdhood xaggoodaana shudida waa la shiday buu yidhi. Isimka mawsuul tathniyadiisa dhaani baa lagu ishaarayay xaalatu rafca, labada xaaloo kalena dayni, mu'anadkiisana taani iyo tayniyay kala ahaayeen. Marka wuxuu leeyahay ismu ishaarihii inkastoon hore uga soo baxnay, ismu ishaarahaas nuuntii la socotay oo dayni iyo taynina waa la shiday buu yidhi. Aydan noqoshee sida alladii iyo allatii markii la tathniyeeyey loo shiday nuuntooda. Wa tacwiidun ciwad qaadasho yaana qusida loola qasbay buu yidhi bidaalika tashdiidkaas.
Wuxuu yidhi yanqasimu lmawsuulu, mawsuulku wuxuu u qaybsamaa ilaa ismiyin, mid isim loo nisbeeyey, wa xarfiyin, mid xaraf loo nisbeeyey. Walam yadkur ilmusanifu, musanifkuna ma xusin almawsuulaati, mawsuulaadka alxarfiyata ee xarafka loo nisbeeyey. Wahiya mawsuulaadka xarfigaana khamsatu axrufin, waa shan xaraf. Axaduhaa, shanta midkood, an weeye, anta almasdariya. Wa tuusalu, waxaana lala xiriiriyaa bilficli, ficilkii almunsarifi ee sarfoomayey, maadiyan xaal uu yahay ficilka lala xiriirinayaa maadi. Wadaalika mithlu cajibtu, waxaan la yaabay, min an qaama, inuu istaagay, zaydun zayd, qaamay la xiriirta. Wa mudaarican xaal uu yahay, wadaalika naxwu cajibtu, waxaan la yaabay, min an yaquuma, inuu istaagayo, zaydun zayd. Wa amran xaal uu yahay amar, wadaalika naxwu asharta, waxaan u ishaaray, ilayhi zayd intii ka ah, bian qum, istaag. Fa in waqaca, hadduu dhaco, bacdaha, anta gadaasheeda, ficlun, ficil hadduu dhaco, ficilkaasoo hayru mutasarifin, mid sarfoomaya kayrkii ah oo jaamid ah. Wadalika naxwu qowlihi tacaala: waan laysa, uma ahan, lilinsaani, insaanka, ilaa maase imaana shaygaasoo sacaa u camal falay. Wuxuu milki uu leeyahay waxaa laga arkaa wuxuu la yimid. Iyo wanaxwu qowlihi tacaala: waxaan casaa an yakuuna, casaa waxaa xaqiiqa, an yakuuna, inuu ahaado, qad iqtaraba, inuu dhowaaday, ajaluhum, ajalkoodii. Haddii sidaas ficil khayru mutasarifi uula soo xiriirsado sida labada aayadood, fahiya anti mukhafafatun, mid laga soo fududoogay, min athaqiilati, tii cusleede ma ahan anti maaragtay ahayd masdariyada ee waa mukhafafa. Wa mina marka mukhafafa hadday noqoto, isimkeedii waa go-an yahay. Marka isimkaasaa wuxuu u dhexeeyaa ficilka iyo iyada. Xaqiiqadu waxay noqonaysaa inaysan ficil gelin marka ilaa wax kale ku jirtaa. Wa minhaa waxaa ka mida almawsuulaat alxarfiya, anna ayaa ka mid ah. Wa tuusalu, waxaana lala xiriiriyaa, bismihaa, isimkeeda, iyo wa khabarihaa, khabarkeeda, kuwaasaa sila u ah. Wadalika naxwu cajibtu, waxaan la yaabay, min anna zaydan, zayd, qaa'imun, mid taagan inuu yahay. Ay mintaas majruurkeedii anna zaydan qaa'imun. Sida mastarka loo dhalaaliyo rag dhalinyaradu waa yaqaanaan. Mastarka halkaas laga soo dhalaalinaya minta lagu jaraya. Haddii mastarku mathal uu yahay jumla ismiya oo mathal xarfulmastarki, waxaan leeyahay haddii madkhuulku yahay jumla ismiya, xarfu mastarkii mathal waa anna, sida tan oo kale anna. Waxaad fiirinaysaa annada khabarkeeda, khabarkaad fiirinaysaa, khabarkaas mastarkiisiya doonanaysaa. Qaa'im soo maaha, qiyaamaad la imaanaysaa, mastarkaasaad waxaad u idaafaynaysaa annada isimkeeda kii ahaa, markaasaad kusii daynaysaa caamilkii ka horreeyey. Minaa ka horeysa soo maahan. Cajibta, waxaan la yaaba, min qiyaami zaydin, zayd istaagiisa. Haddii ay an tahay oo waxa la xiriirahay ficil yihiinna, ficilkaas mastarkiisiyaa doonanaysaa. Haddii shayga aad mastarkiisa doonan lahayd uu jaamid noqdana, kown ayaa lasoo ugaarsadaa. Marka sidaas yuu noqonaya. Hadduu ficil yahay, waxaad dalaalinaysid ficilka mastarkiisa markaad keentid, mastarkaasu mudaaf uu noqonaya, wuxuuna macmuul u noqonayaa maa qablahu, wixii ka horreeyey. Asagana waxaa mudaaf ileyhi u noqonaya ficilka marfuuciisi. Ficilka marfuuciisi min an yaquuma zaydun soo horay maahan mithaalkii hore, min an yaquuma zaydun, cajibtu min an yaquuma zaydun, cajibtu min qiyaami zaydin, saasuu ku noqonaya. Yaquumada mastarkeed la imaanaysaa, haddana waxaad u idaafeynaysaa mastarkaas zaydkii oo yaquumada faacilkiisa ah. Qaabkaasaa loo dhalaaliyaa mastarka. Sabkiga mastarkuna waa sidaas. Wa minhu waxaa ka mid a buu yidhi, iyadoo mawsuulkaas xarfiga oo anna ah isimkeedii khabarkeedii maaragtay lagu xiriiriyey, qowluhu, ilaahay qowlkiisa tacaala sarreeye: awalam yakfihim, miyuusan ku fillayn, annaa annagu anzalnaa, inaan soo dejinnay. Annaa anzalnaa, anzala mastarkeedaa doonanaysaa, mastarkeediyaa doonanaysaa. Annada maxaa isim u ah? Naa u ah soo maahan. Naadaasaad u idaafaynaysaa, maxaa macmuul u noqonayaa? Yakfidaasaa faacil sugaysa, faacilkeediyaad ka dhigaysaa. Awalam yakfihim inzaaluna, macnuu saasuu noqonaya. Waayahay, wuxuu yidhi wa ina inadii almukhafafatu ee la fududeeyey kathaqiilati kalmuthaqalati, aan halkaas kugu celiyo. Wa anna dheh, wa an anti almukhafafatu ee la fududeeyey, an almukhafafatu ee la fududeeyey, kalmuthaqalati, Anna ay la mid tahay. Watuusalu waxaa lagu silayaa buu yiri oo lagu xiriirayaa anta mukhafafada ah bismihaa iyo wa khabarihaa, laakiin ismuha haba lala xiriiriye isimkeedu yakuunu wuxuu ahaanayaa maxduufan mid la gooye. Wasmulmuthaqalati wayakuunu ismulmuthaqala, midda la cusleeyay isimkeeduna wuxuu ahaanayaa mid koran mid la xuso dheh. Wa minhaa waxaa ka mida mawsuulkii xarfiga ahay keey. Watuusalu waxaa lagu xiriiriyaa bificlin ficilkaasoo mudaaricin faqad oo kale ah. Faxasbuka haada wadalika mithlu ji'tu waan imid likay tukrima si aad u karaamaysid zaydan ninka Zayd la yidhaah. Kaydaasaa waxay tahay xarfu masdar, dee dhinacna naasibay ka tahay ogow ficilka mudaaricay nasbinaysaa, laakiin maqsuudku waxa weeye xarfu masdar inay tahay oo lagu xiriirinayo ficil mudaaric sida tukrimadaas oo kale. Wa minhaa waxaa ka mid a mawsuulkii xarfigahay, weli sheekhu matniga uma soo dhicin. Minhaa waxaa ka mid a almawsuulaat alxarfiya maabaa ka mid ah. Wa takuunu waxayna ahaataa hiya maadu masdariyatan bay ahaataa, masdar mid loo nisbeeyey, taasoo darfiyatan haddana daraf loo nisbeeyey, masdariya darfiya ay ahaataa. Wadalika naxwu laa asxabuka kula saaxiibi maayo maa dumta inta daa'im ku tahay mundaliqan mid tegaya, ay muddata dawaamika mundaliqan. Labadaas macnay xambaarsan tahayo masdarnimada oo dawaam lagu dhalaalinayo ficilkii masdarkiisa lasoo qaadanayo iyo muddata oo darafkii ah. Wakayra darfiyatina waa noqotaa maadu masdariya khayru darfiya. Wadalika naxwu cajibtu waxaan la yaabay mimaa darabta garaacaaga zaydan aad garaacaysid, min darbika zaydan, mimaa darabta. Hadda waxaan nidhi markaan soo sheegaynay sabkiga, kayfiyatu sabki, waxa aad dhalaalin hadduu ficil yahay ficilka masdarkiya sidaad doonanaysaa, waxaadna u idaafaynaysaa maxaan nidhi marfuuciisa. Marfuucu hadduusan idaafo kaa yeelayna darabta hadda ta'daasoo kale mudaaf ilihi ma noqoto, damiiru rafca wey, iyadana booskii joogta hoos dhigna ma qaadato, mid dhigeeda oo ku macnaha raadsanaysaa. Darabta mufrad mudakara khitaabkiisa soo maaha, damiir mufrad mudakara khitaabkiisa oo hoos dhig aqbalayaad booskeedii keenaysaa, waa kaaf. Marka macnuhu muxuu ku noqonayaa cajibtu min darbika. Waayahay, watuusalu waxaad la xiriirinaysaa, watuusalu waxaa lala xiriirinayaa dheh maadi bilmaadi maadiga kamaa muthila sida lasoo miithaalshay, wabilmudaaricina waa lala xiriiriyaa. Wadalika naxwu laa asxabuka kula saaxiibi maayo maa yaquumu intuu istaagayo zaydun zayd. Wacajibta waxaan la yaabay mimaa tadribu garaacaaga zaydan aad garaacaysid. Wa minhu waxaa ka mid ah iyadoo maadii masdariyada ahayd ficil maadi lala xiriiriyey qowluhu tacaala bimaa nasuu yowma alxisaabi. Arrinkaasu wuxuu ku gaaray bimaa nasuu bisababi nisyaanihim yowma alxisaabi. Wowgu damiiru rafca weeye, isaga laftiisu him aad ku bedelaysa. Yowma alxisaabi maalintii xisaabkan ay iloobeen. Wabiljumlatina waa lala xiriiriyaa, watuusalu biljumlati alismiya. Wadalika naxwu cajibta waxaan la yaabay mima zaydun qaa'imun, zayd inuu taagan yahay, min qiyaami zaydin. Markaas waxaa lala xiriiriyey jumla ismiya oo zaydun qaa'imuna. Walaa asxabuka kula saaxiibi maayo ma zaydun qaa'imun inta zayd taagan yahay. Wahwa wasligaas jumlada ismiyada lala xiriirinayo maadii masdariyada ahayd qaliilun mid yar weeye. Wa aktharu maa tuusalu dheh ahay, aktharu maa wa aktharu waslihaa, wa aktharu maa tuusalu inta lala xiriiriyo kan ugu badani addarfiyatu maada darfiyada almasdariyatu ee masdariyada ahi kaa'inun wuxuu ahaaday bilmaadi aw bilmudaarici almanfiyi lagu anfiye bilam. Inta lala xiriiriyo ayaa badan maada masdariyada oo darfiyada ficil maadi lala xiriiriyo ficil mudaaric oo manfiyun bilam ah, macnuhu saasoo ku noqonayaa dheh. Waayahay, wadalika naxwu laa asxabuka kula saaxiibi maayo maa lam tadrib zaydan intaadan garaacin zayd. Wayaqilu waxaa yar wasluhaa maada masdariyada in lala xiriiriyo bilficli ficilka almudaarici aladii mudaarici laysa aan ahayn manfiyan. Maada masdariyada oo darfiyada in lala xiriiriyo ficil aan ahayn manfiyun bilam waa yaryahay. Wadalika naxwu laa asxabuka kula saaxiibi maayo maa yaquumu zaydun zayd intuu istaagayo.
Wa minhu waxaa ka mida buu yidhi, iyadoo mudaaric lala xiriiriyey maadi masdariyatun darfiyatun ahayd, qowluhu qowlu shaaciri, gabayaaga hadalkiisa: udawifu maa udawifu thumma aawi ilaa beytin qaciidathu lakaaci. Wuxuu yidhi udawifu, udawifu waan wareegayaa buu yidhi. Maa udawifu intaan wareegayo, muddata tadwiifi weeye. Udawifu waan wareegayaa, maa udawifu intaan wareegayo, thuma markaan wareega dhammeeyo kadibna aawi waxaan usoo dumnayaa buu yidhi, oon usoo hoyaadayaa ilaa beytin guri, gurigaasoo qaciidatu midda fadhisaahi oo guri joogtaahi, lakaaci mid wasakhada ay tahay buu yidhi. Waa nin balaayo midhaa lala xiriiriyey, waxaasuu akrinaya. Lakaaci waa damu lmu'anath, ninkana waxaa la yidhahdaa lukac, isagana la yidhahdaa wasakh, alla'iimu alkhabiith weeye. Waa yahay maa udawifu, shaahidku halkaas wey. Udawifu waa wareegayaa uu yiri, maa udawifu intaan wareegayo, uma markaas ka gadaalna aawi waxaan dunmayaa ilaa beytin guri, gurigaasoo qaciidatu midda fadhidaahi oo guri joogtaahi lakaaci ay wasakho tahay buu yidhi. Ulajeedadu waa maa udawifudaas wey. Wa minhaa waxaa ka mid a low, watuusalu waxaa lala xiriiriyaa bilmaadi, wadalika naxwu wadidtu waxaan jeclaaday low qaama zaydun, zaydun uu istaago. Walmudaaricina waa lala xiriiriyaa, wadalika naxwu wadidtu waxaan jeclaaday low yaquumu zaydun, zaydun uu istaagayo. Faqowlulmusanifi, musanifka hadalkiisa marka uu yidhi mawsuulul asmaa'i ixtiraazun ka dhowrsasho weeye min almawsuuli buu ka dhowrsanaya alxarfiyi, wa huwa mawsuulka xarfigaahi an wa anna wa kay wa maa wa low, shantaas weeye. Wa calaamatuhu astaantiisuna mawsuulka xarfiga waxaa lagu yaqaanaa sixatu wuquuci lmasdari, masdar dhicidii asixidiisa, mowqicahu makaankiisana uu dhaco, makaanu dhiciisa in masdar dhaco. Wadalika naxwu wadidtu waxaan jeclaaday low taquumu inaad istaagtid. Maxaa booska low taquumuda dhici kara? Wadidtu waxaan jeclaaday qiyaamaka, markaasaa masdara booskiisa dhici kara. Marka lowdu saasay xarfu masdar ku tahay. Wacajibtu waxaan la yaabay mimaa tasnacu min suncatika wey. Waji'tu waan imid likay aqra'a liqiraa'atii, wayucjibunii waxaa iyaab gelinaya annaka qaa'imun qiyaamuka, wa uriidu waxaan doonayaa an taquuma inay istaagtid qiyaamaka. Waqad sabaqa dikruhu xusitaankiisuna wuu soo hormaray, hadda wuu soo dhacay sheikhu matnigii. Wa ama almawsuulu mawsuulka alismiyu ee isimka loo nisbeeyey, falladii wey lilmufradi xaal uu sugnaaday mufradka almudakari, wallatii wey lilmufradati xaal uu sugnaatay mufradada almu'anathati. Fain thanayta haddaad tathniyeysid mawsuulka mufradka ah ama mufradada, asqadta waxaad ridaysaa alyaa yadi, waatayta waxaad la imaanaysaa makaanaha booskeedii bilalifi alif yaad la imaanaysaa, fii xaalati rafci baad la imaanaysaa gudninka xaaladiisa dhexdeeda. Wadalika naxwu ladaani wallataani. Wabilyaai baad la imaanaysaa fii xaalatay nasbi, fii xaalatay aljari wannasbi dheh. Fataquulu markaasaad waxaad leedahay alladayni wallatayni. Wain shi'ta haddaad doontidna shadadta waxaad shidaysaa annuuna nuunta ciwadan xaalu yahay shidku midka bedela can ilyaai yadi almaxduufati la gooye xaggeeda. Faqulta markaasaad waxaad leedahay alladaani wallataani. Waqad quri'a waxaana lagu akhriyey walladaani ya'tiyaaniha minkum, waa la akhriyey shidkaas. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi atashdiidu shidid aydan noqoshay macal yaai ya-da micigeedana waa bannaan yahay, hadda waa alifkii micigiise. Wahuwa isaguna madhabulkuufiyiin way. Fataqulu waxaad leedahay alladayni wallatayni. Waqad quri'a waxaa lagu akhriyey ahay rabbanaa arna alladayni yaa la akhriyey bitashdiidi nuuni, nuunta la shiditaankeeda lagu akhriyey. Wahada tashdiidu shidkanina yajuusu wuxuu ku bannaan yahay aydan noqoshe, inkastoon baabkiisa ka soo baxnay, fii tathniyati daa iyo wata ismayil ishaarati ishaarada labadeedii magaca. Fataquulu waxaad leedahay daani wataani. Wakadalika sidaasoo kale oo ahaaday macal yaa yaadi micigeeda. Fataquulu markaasaad waxaad leedahay dayni watayni wey hoos dhigan yihiin. Wahuwa isaguna madhabulkuufiyiina kuufiyiinta madhabkoodii wey. Walmaqsuudu kan loola jeedo bitashdiidi shididda nuuntuna an yakuuna inuu ahaado weeye huwa tashdiidku ciwadan mid ka bedela can ilalifi alifti almaxduufati ee la gooyey, kamaa sidii taqadama kusoo hormartay fi ladii iyo wallatii dheh. Allah subxaana watacaala.